Waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo nin ammaantii meershaa riis nuugta weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Taasaa macquul eg. Marka waxaan ula jeedaa waxaa weeye bishii November 2017 markii la qaadayey isbaarooyinkii magaalada iyo jidgooyooyinkii iyo dagaaladii hore oo ka horreeyey, saxaafaddu waxay tabin jireen sida uu sheegayey walaalkay waxyaalaha aada u sii gubaya oo u sii kicinaya dagaalada iyo dadkana kala kaxaynaya, rajo xumo badanna abuuraya. Waxaanu go'aansanay xilligaasi aniga iyo raggii kale oo saxaafadda ahaa oo magaaladan joogay oo qayb walba ka socday labada dhinacba, oo idaacadaha, tiifiyada, websaytyada kulli, iyo guddoomiyihii ururka MAP ee xilligaas Faysal Khaliif, gruubka iyagaas waanu isku nimid. Waxaan telefoonaan ku wada hadalnay marka hore, waxaanu ku ballannay war qaybta ugu weyn oo magaalada kala qaxinteeda iyo dadku inay kalsooni darrada kalsoonida ka dhunto iyo dhibaatada ugu badan waxaa weeye waa idaacadaha iyo websaytyada iyo tviyada, waxyaalaha la isku marinayo oo dadka dhibaatada ka shaqaynaya ay marsiinayaan codkooda. Waqti bay nagu qaadatay maalmaha, waanu isku nimid, waxaanu isugu nimid meesha bakhaarada ama cirtoogta Five Star ka sokay baan isugu nimid, meel qolo walba ay gabanayso oo derbi isku soo dhumtay baanu nimid. Markaanu isku nimid oo aanu salaamu calaykum isniri, waxaa agteeda ku dhacay xabado wiiftaa. Nin baa wuxuu noo ogolaaday bakhaar uu haystay oo aan filayo inuu shub korka ahaa inaan gudihiisa ku shiro oo uu ganacsigiisa xataa hakiyo. Wuxuu yidhi haddii maanta inta saxaafaddii isku timid ay nabad ka shaqaynayso, ganacsigaygo dhan waa u xiray, halkaa ku shira. Meeshii baanu gallay. Markaanu isku nimid waxaanu isku dhaarsannay oo ku ballannay, welina ku taagannahay inta aan ka warqabo, oo aanu weliba guddiyaal dabagalo oo dhegaysta u samaynay magaalada tan iyo guud ahaan Soomaaliya wax dhibaato ah iyo wax kala irdheynaya, wax dadka muslimka iyo dadka Soomaaliya, dadka reer Gaalkacyood isku diraya inaan la sii dayn, oo afka la qabto oo codkooda la joojiyo, idaacad iyo TV iyo qoraal. Sidoo kale dhallinyarada laftigeeda.
Burhaan, mar baan rabaa inaan kugu darsado. Maalintii miidiyaha la suuriyey xasaradiisa, maalin 8-dii Maars
Haa, waa markii labaad.
Wixii Maars aan ku qabanaynaa
Waa markii labaad, taasuna waa markii labaad.
Kii dambe oo la soo qaaday oo banoonigana aan ku qabanaynay meesha la yidhaahdo maxay haysto ee
Five waa runtaa Caasho.
Waa ti qaraxu dhacay oo uu Cabdiqaadir Ceejiye la dilay oo qaraxu ku dhacay, aynu dhahayna waa dabaaldeg.
Aan dhammeeyo. Markaan Five Star isugu imaanayno,
Xabaalay xasarad
Five Star markaan isugu imaanayno, waa ka soo shaqayna, waa soo dhammayna, waa gabagabadii. Guddiyaanu samaysanay, waxaanu samaynay kuwa idaacadaha iyo kuwa tviyada iyo dhallinyarada laftigeeda inaan ka wacyigelino magaalada tan iyo dhibaatada iyo waxyaalaha lagu qorayo social media kulli in la joojiyo, xataa dhallinyarada kale laga joojiyo. Waana lagu guulaystay. Ilaa haddana barnaamijkaas waa hirgalay. Qaybta ugu muhiimsan bayna saxaafaddu runtii ka qaadatay. Ilaa markii dambe xataa wakaaladihi idaacada waaweyn ay sii xigteen oo ay naga sii qaateen, yani in meediyaha Mudug uu go'aan ku gaaray nabadda inuu qayb ka qaato. Qodobkaasi maanta o dhan markii la hadlaya xataa cid soo qaaday ma jirin. Marka inaan xasuustay waa ku mahadsan tahay. Qodobka kale oo muhiimka ahi wuxuu ahaa waxyaalaha dhacdooyinka oo markii dambe Maaris oo kale markaan isugu imaanay Five Star, waxyaalihii annagu aan iswaraysanay, war nin walbaba dagaalkiisa kuu saameeyey saxaafaddii. Nin baa wuxuu yidhi, aanan rabin magaciisa inaan sheegay meeshuu ka shaqaynayay, wuxuu yidhi idaacaddan habeenkii waxaan ka akhriyey buu yidhi in berito magaalada lagu kala baxayo oo qolo walba waxay ciidan haysata ay keentay. Warkaa u fiirso, warkiisii waxaa dhegaysanayay aabbihiis iyo hooyadiis iyo islaantiisii oo xaamilo ah. Warkii intuu ku jiray bay gaari dalbadeen. Gaarigii baa lagu qaaday, gaarigii baa lagu guuray, waxay u qaadmi karay ku qaateen. Waxay yidhahdeen meeshaan caawa lagu kala baxayo oo qolo walba balaayaday wadata ay keentay, yaan carruurta iyo iyagoo gaari dhaynaa saaran bay hoonka waxay u yeerayeen idaacaddii oo uu weli ku jiro. Soo bax baa la yidhi, meeshan waa lagu kala tegayaa, soo carar. Maxaa dhacay buu yidhi, maxaa u qaxdeen? Warkii adigu hadda aad sheegtay baanu ku qaxnay baa la yidhi. Waxay dantu ku qasabtay inuu raaco meel cidlaa oo baadiyahay tageen. Hameyn markay joogeen bay gabadhii foolata. Umuliso ma leh oo dhiig joojin ma leh oo meel loo soo qaada ma leh.
Dhibtii ugu weyneed waxay ku dhacday ninkii warkaa tabinayey, waxayna ka mid dee dadka ugu yar bayna ahayd oo dhibaatadu ay saameynaysa, laakiin waxay ahayd arrimaha aad aad muhiimka u ahaa oo markii aanu dhexdeeda isweydiinay saxaafadda qaybo ka mid ah ay saamaysay. Waxaa ka mid ahaa mid yidhi ehelkaygii oo qaxay baa mid ka mid ah mascuna qaybtee baa ku lahayd baan markaa inaa qaxiso, wuxuu yidhi lama xisaabi karo. Marka saxaafaddu ilaa hadda intaan ka warqabno saxaafadda Mudug shaqo fiican bay qabatay, halkaa in laga dhiirigeliyo oo laga sii wadaanu baahan yahay. Haddii ay jiraan waxyaalaha idinku aad ogtihiin oo idaacadaha ama tiifyada qaarkood ama lagu qoro websaydyada qaarkoodna waa nala soo wadaagi kardhaan, waayo waxaanu leenahay guddiyo barnaamijkaa dabagala oo ah in lagu qabsado idaacaddii ama wariyihii qora. Aad baa u mahadsantihiin.